La taliyaha gargaarka bini'aadanimo ee Khaliijka Carabta u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Munajiif Caaqil Cabdi Guuleed, oo ku sugan waddamada Carabta, ayaa raashin mucaawimo ah soo gaadhsiisay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa, iyadoo u soo wakiilatay Barkhad Farxaan Maxamuud iyo Khadar Xuseen Cali, kuwaasi oo gaadhsiiyey deeqdaasi dadkii loogu tala galay. Waxaana ay u mahad celiyeen Munajiif Caaqil Cabdi Guuleed oo xil weyn iska saartay sida ay dadkani u heli lahaayeen mucaawimadaasi.
نحن موجود في مدينة هرجيسة، وصلنا ما أنفق أخونا شيخ صحيم بوكالة منى عبد قوليد في مدينة هرجيسة، ونحن نوسع إن شاء الله كما ترون ورائي لحق الإفطار الصائمين إن شاء الله.
Waxaan maanta joognaa qaybintii koowaad ee dadkii masaakiinta ahaa loogu talagalay raashinka la gaarsiiyo. Phase-keedu koowaad baan maanta qaybinay. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa dadkii la soo baxay Khaliij, sheekhii weynaa Carabka, Sheekh Saliim. Waxaan kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb qaatay, wakiilka soo ahaa. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda, Muuna Guuleed, oo qayb weyn ka soo qaadatay sidii dadka masaakiinta wax loo soo gaarsiin lahaa. Annaguna waxaan wakiil uga ahayn inaanu dadkii gaarsiino oo halkii lagu tala ku gaarsiino oo u wasacnaan baan u qaybino. Waxaan leenahay wayna soo gaadheen, waa ku mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan iyagana aan aada u boorinayaa dadka Ilaahay wax siiyey amba yani dadka kale walaalaheena masaakiinta dhaameen ay qayb ka noqdaan. Dadkeenu aad buu abaareysay, abaar xun baa haysa. Ilahay abaarta ha ka soo jebiyo, oo biyo la'aan ugu daran tahay, oo raashinku ugu daran yahay, oo calafku xooluhu ugu daran yihiin. Sida qoladaas isu xilqaameen oo kale rajeyna isu xilqaantaan. Waxaan mar labaad mahad celinayaa la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda Khaliijka Carabta, Muuna Guuleed, oo qayb weyn ka soo qaadatay in mar labaad mashruucan haddana mar labaad la soo abaabulo. Insha Allah waxaanu gaarsiin doonaa dadkii loogu talagalay ee iyaguna ugu talagalay goobahooda la gaarsiin loogu talagalay.